الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mid ah min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu sibaabi alcabiid. Wuxuu baab yahay addoommadoo la caayo inay xaaraantahin, bannaanayn, dadka kuu shaqaynaya ama gacantaada ku jireed mas-uulka ka tahay in la aflagaadeeyo, sharcigeenu inuusan ogolayn, dhaqan ahaana aysan fiicnayn. Xadaanaa Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadaanaa Shucb bn Xajaaj qaala xadaanaa Waasil Alaxdab, yani Waasil bn Xayaan Alaxdab, qaala wuxuu uhi wadaadkaa: samictu Almacruur ibnu Suwayd Abu Umaya Alkuufi, waa nin mucamar oo aada u cimriyey, 120 sano ku dhintay taqriiban, 120 sano ayuu ku dhintay. Waa min kibaari taabiciin baa lagu tiriyaa. Acmash wuxuu ra'aytuhu wahuwa ibnu cishriina, wahuwa ibnu 120 caaman, aswad alra'si wallixya, isagoo 120 sano jira oo madaxiisi iyo garhkiisuba madow yahay baan la kulmay oon arkay. Samictu Almacruur bnu Suwayd Alkuufi Abu Umayata yaquul: ra'aytu Abaa Darin, Abaa Dar baan arkay. Fii riwaaya: laqiitu Abaa Darin birabada, Abaa Dar baan kula kulmay meesha la yidhaahdo Rabada. Ra'aytu Abaa Darin Alghifaariy ayaan arkay, wa calayhi xullatun, isagoo isku joog qaba, wa calaa ghulaami, addoonkiisana uu saaran yahay ama uu qabo xulla, isku joog kale. Fasa'alnaahu, waanu weydiinnay, can daalika, arrinkaasaanu weydiinnay. Xadiidku 194 buu ku iman doonaa isagoo dariiq kale iyo lafdi kale ah. Arrinkaasaanu weydiinnay. Abudar baa isku joog qabay, wiil addoonkiisuna isku joog buu qabay. Riwaayadaasi waxaa ka saxan riwaayada ah Abudar burduu qabay, macawis buu hoostu ku qabay, addoonkiisuna macawista mid lamida ayuu asaguna qabay. Saasaa sax ah. Markaasay weydiinoo yidhaahdeen: maad isku darsatid macawista uu addoonkan qabo iyo ta adugu qabto, intaad isku darsato oo midna hoosta aad ku xidhato, midna aad korka saarato, isku joog maad ka dhigatid? Addoonkana dhar kale iyo macawiso kale iyo dhar kale maad u raadisid? Saasay ku yidhahdeen. Saasaa saxa. Hadda laakiin riwaayada waxaa idiin muuqata in Abudar isku joog gooni uu qabay, addoonkuna uu isku joog kale uu qabay. Fasa'alnaahu can dalika, arrinkaasanu weydiino, waxaanu ku nidhi: maxaa adiya addoonkaadu aad u qabtaan isku dhar? Waxaa laisku ogaa dhaqan ahaan iyo caad ahaanna ahaan jirta sayidku inuu iska sarraysiiyo addoonkiisii. Fa qaala wuxuu idhi: idiin warramay, innii anugu saababtu, waxaan la caraatamay ama isla aflagaadaynay, rajulan fii axadi rasul sal ly slam, xilliga Nebi Maxamed baan nin caytannay ama is aflagaadaynay oo is afdhaafnay. Fashakaanii, ninkii baa igu dacwado iiga sheegtay, ila nabiyi suubana calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: kaana baynii wa bayna rajulin kalaamun, aniya nin baa waxna dhex maray hadal, waan isgafnay. Wa kaanat ummuhu acjamiy, hooyadiina ninka aanu gafnayna hooyadii waxay ahayd acjamiya, haweeney aanan carab ahayn oo ama farisiyad ah ama reer Ruum ah yay ahayd. Fa niltu minha, markaasaan hooyadii wax ka sheegay buui, oo naga tag waxyow islaantu ay dhashay cajamigaan ku iri. Fa qaala lilnabi, nabiga wuxuu igu yidhi markaa ninkii aan is afdhaafnay oon hooyadii wax ka sheegay: acayartahu biummihi, hooyadii baad ku dhaleecaysay? Acayartahu ay nasabtahu ila alcaar, maceeb iyo dhaleecayn baad u tiirisay ninka asaga aad is afdhaaftee? Acayartahu biummihi, hooyadii miyaad ku cayday oo hooyadii baad ku aflagaadaysay? Fi saxiix Albukhaari waxaa ku yimid: inaka mra'un fiika jaahiliya. Xadiidkan riwaayadiisa, inaka mra'un fiika jaahiliya. Markuu nabigu uhi: ma hooyadii baad ku ceebaysay ku dhaleecaysay? Waxaa nabi Allow haa. Waxba muusan inkirin. Nabigu wuxuu ku yidhi: innaka mra'un, qof baad tahay, fiika jaahiliya, waxaa kugu jira oo weli kugu dambeeya dhaqan aan wanaagsanayno baalmarsan diinta Islaamka. Riwaayadii marka khaarija saxiixayn, fi saxiixayn min ariiqin ukhra waxaa ku yimid: wa calaa xiini saacatii haadihi min kibari sinni, maanoo da'dan iyo xilligan joogaan nabi Allow weli igu jirtaa dhaqan jaahili ah oo igu jira? Nabi wuxuu yidhi: nacam, haa. Isagoo anoo waayeela oo weliba de waa hore islaamay, miyay amminkan igu dambaysaa hadhaa iyo ruujimo jaahiliya? Nabig wuxuu yidhi: nacam.
Qultu waxaa nabi allow nacam haa, hooyadii baan ku dhaleeciyey oon ku cambaareeyey. Uma qaala wuxuu yidhi saxaabi nabigu, ina ikhwaanakum khawalukum, ina ikhwaanakum walaalihiin oo addoommada ah, khawalukum waa gacanyarihiinni. Alkhawal waa jamcu khaa'il, khaa'ilkuna waa axadka kuu adeegay kuu khidmaya, khaa'ilka la yidhaahdaa. Waana qofka arrin kuu haya, mas-uulla kaaga ah, si fiicanna xilkaa uga soo baxa, khawalka la yidhaahdaa. Ina ikhwaanakum walaalihiin oo addoommada ah, khawalukum waa gacanyarihiinni ama waa adeegayaashiinni. Jacalahum allahu allah yeelay taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda la dhigayoo mas-uul baad ka tihiinoo way idinku hoos nool yihiinoo waxbay idin bidayaan. Faman kaana akhuuhu, ninkuu walaalkii uu ahaado, taxta yadii gacantiisa uu soo galo, taxta yaday labadiisa gacmood uu soo galo, falyucimhu ha quudiyo, ha siiyo raashin ahaan, mima ya'kulu kuwa asagu cunayo wax ka siiyo. Digsi gooni oo addoommada loo kariyo iyo mid inku aad karsataan ha ka dhigine, isku weel noqda. Riwaaya Muslim baa qaybtaa hore intaanan ka tegin xogow, nin baanu caraatannay ama is afdhaafnay, markii baan hooyadii caayay. Waxaa caddaynaysa inuu yidhi, yaa rasuul allah, man saba arijaala sabbuu abaahu wa ummah. Nabi allow, ragga ninkii caaya raggu hooyadii iyo aabbihii bay caayaya. Halka waxaa ka muuqata riwaaya Muslim, wuxuu ninkan asaga aflagaadeeyey. Qof baa matalan waxbaad isku qabateen, xaajadoo murun iyo is-afdhaaf joogta iyo samaandhaaf joogta, adugu intaad booddaad ninka cayday. Markaad caydo, markaa dambe uu kaa goosanay, waxaa badan inuu antaraaro oo tallaabo uu ku daro hooyada iyo aabbahaba uu ku raaciyo. Marka Abudar baa marka hore la caayay, ninbay isqoonsadeen, kadib Abudar baa la caayay. Markuu asaguna caydu un ka goosan lahaa iyo hooyadii ku daray ku caayay. War naga tag, waxay hooyadii ay tahay Afrikaanka ama cajamiyadda ay tahay, aniga hayla murmine, saasuu ku yidhi. Cillada caddaynaysa, yaa rasuul allah, man saba arijaala sabbuu abaahu wa ummah. Ninka asagu intuu iswaalo kibrey ragga afka la aaday, ragga caaya, asna hooyadii iyo aabbihii baa la higada. Nabi allow, dhaqankaa sidaa ah. Marka riwaayada Muslim baa sidaa u caddaysa. Falyucimhu ha quudiyo, mima yaakulu wuxuu cunayo wax ka siiyo, walyulbisu ha u xidho addoonkiisa, mima yalbasu dharku xidha xaggiisana ha uga xidho. Walaa tukallifum ha ku mashaqaynina xagga shaqada iyo camalka, maa yaklibhum wax ka adkaanay, waxaysan keri karin ha u dhiibina. Addoonku shaqo uusan ka soo bixi karin ama ka sidcalinaysa ama tabar u heli karin yaan loo dirin. Fain kallaftumuuhum haddaad ku mashaqaysaan, maa yaklubuhum wax ka qaayib noqonaya, maa yaklibuhum wax ka qaayib noqonaya, faacinuuhum u kaalmeeya. Shay aad moodaysa inay kari karaan haddaad u dhiibteen, lama ogolo marka horeba, leanna way isdiidayaan haddaad sida daahirka u qaadataan. Walaa tukallifuuhum maa yaklibuhum, marka horeba ha u dhiibina xil iyo shaqo aysan ka soo bixi karin. Fain kallaftumuuhum haddaad shaqa u dhiibtaan, maa yaklubuhum waaqican wey, hawl aad moodayseen inay kari karaan baad u dhiibta addoonka, qaba tidhi, shaqaad moodaysa inuu ka soo bixi karaa tidhi qabo, kadibna waxaad aragto inuusan keri karin ay ku culus tahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad garab gasho, la qabato. Faaciinuuhum u kaalmeeya marka ayada ah oo la garab istaaga. War shaqada ma kari kartid, iska daa, waxba ha dhihine, aanu wada qaban dhaq, xaggaa ka qaba adugu dhagaxa ama haanta xagga ka qabanna xaggan ka qabanaya. Marka horena waxay kari karaan u dira oon kaalmo u baahnayn. Haddiise aad hawlgelisaan kadibna ay muuqato inaysan keri karin ay ka badan tahay oysan awood u heli karin, waa in la garab istaago la kaalmeeyo. Diintu saasay idin faraysaaba. Xadiidkuna wuxuu ku yimi fi Saxiix Albukhaari bisanadi walmatni, sanadkan hadda aad soo marteen iyo matnigaasuu ku yimidba. Idan halkaa waxaa ku jira dadka kuu shaqaynaya ama mas-uulka aad ka tahay ama xil baad u hayso ee adugu aad odaygii u tahay iyo booska aad u tahay, had iyo goor waxay kari karaan baad u diraysa. Hadday noqoto shaqada inay ku cuslaato iyo ka xoog badnaato, waad garab gelaysa, waad kaalmaynaysa. War shaqada qabo, saasaad mushaar ku qaadataay, ha soo istaagin. Marka hore waxaan kari karay ii dir, hadday igu cuslaatana waa inaad ugu kaalmayso, waajib diineed wey. Nabigaa idin amray calayhi salaatu wasalaam. Baabun hal yuciinu cabdahu, addoonkiisa ma kaalmaynayo? Addoonkiisa hadduu shaqo u dhiibo inuu u kaalmeeyo ma waajiba? Xadaanaa Aadam ibnu Iyaas ibn Abi Iyaas cafwan Alcasqalaani qaala xadaanaa Shucb Alxajaaj qaala xadaanaa Abu Bishr. Abu Bishr magaciisu waa Jacfar ibnu Iyaas baa la yidhaahdaa. Jacfar ibnu Iyaas ibn Abi Waxshiin ninka caanka ku ahaa weeye, waa iqa imaama, ahbatu nnaasi fi Saciid ibni Jubayr baa la yidhaahdaa. Maata saajidan khalfa maqaami Ibraahim fi Taacuun. Ninkan Abu Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya ama Jacfar ibn Iyaas, nin imaamo jabal uu ahaa, khalfa maqaami Ibraahim isagoo sujuudsan buu ku dhintay xilli uu Maka taacuun ka dhacay. Qaala wuxuu uhi imaamkaa: samictu Salaam ibna Camr ayaan xadiid yaan weydiiyey, ayaan maqlay, cafwan, Salaam ibna Camr Alyashkuri. Waxaa la sheegaa inuu suxbo le saxaabi yahay Salaam ibna Camr. Sidaa waxaa sheegay Abu Nucaym fi saxaaba, Ibn Manda fi saxaaba, Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna lam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiila, wadakar Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku sheegay. Ninka asaga waxaa loo badan yahay inuu yahay taabici, inuu taabici yahay. Qolyaha saxaabi ku sheegayna warkooda waa laga xoog badan yahay. Samictu waxaan maqlay Salaam bni Camr Alyashkuri, waa nin maqbuula, waa nin yani saduuqa sida raajixa. Xaafidku wuxuu waa maqbuul oo wadaadka Abu Bishr keliya unba wax ka wariya, wax jarxiina ma jiro. Riwaayatu Abi Bishr min ariiqi Shucbata tuqawi min amrihi. Shucb alxajaaj ragga si goora uu dabagalay xadiidka Abu Bishrin buu ahaa, raggu wax ka maqlay iyo ragga aan lagu kalsoonin waxaasoo dhan buu caddayn jiray. Marka riwaayatu Shucba can Abi Bishrin can Salaam bni Camrin waxay xoojinaysaa arinka Salaam bni Camrin bay kor u dhigaysaa. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna wax jarxa ma aysan ku sheegin, bal Bukhaari wuxuu caddeeyey annahu samica can asaxaaba, can bacdi asaxaaba caddeeyey oo howshiisa ku caddeeyey. Ragna waxayba gaadhsiiyeenba ninkaa Salaam bni Camrin Alyashkuri inuuba saxaabi ay gaadhsiiyeen. Marka ninku waa nin saduuqa in sha Allah. Ibn Xibbaan tawhiiqiisa iyo ixtijaajka Bukhaari iyo riwaayatu Abi Bishr min ariiqi Shucba, kulu hadihi alqaraa'in tuqawi min sha'nihi wa xaalihi. Can rajuli min asxaabi الnabi sal ly slam, nin ka mida asxaabta Nebi Maxamed, jahaalatu saxaabatina laa taduru cinda almuslimiin, waad ogtihiin. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas: qaala الnabiyu calayhi salaatu wasalaam: ariqaakum, ariqaakum, ariqaa'ukumna bacdu nusq baa qoraya. Ariqaakum addoomihiinnu, ikhwaanukum walaalihiin weeye, addoomihiinnu waa walaalihiin. Fa axsinuu ilayhim, u ixsaanfalo, wanaajiyo, ka warqaba walaalka haddii wixii loo samaynayay u sameeya. Istaciinuuhum, kaalmaysta walaalihiin, calaa maa halabakum, waxa idinka xoog batay howlaha iyo hawsha idin taalle idinku culus, u kaalmaysta idinla qabtaan. Wa aciinuhum, ayaguna u kaalmeeya ilaan walaalatiina, calaa maa gulibuu, calaa maa gulibuu, wixii looga xoog batoy kari waayaan idinkuna u kaalmeeya. Addoomihiinnu waa walaalihiin fi ddiin, ikhwaanukum fi ddiin wey. Axsinuu ilayhim bilqowli waalficl, waxay walaal idinku yihiin fi ddiin, iimaankay walaal idinku yihiin. Fa axsinuu ilayhim qowlan wa camalan, af iyo adinba u ixsaanfalo, wanaajiya. Istaciinuhum, kaalmaysta walaalaha, calaa maa halabakum min alacmaal, arrimaha iyo hawsha idinku cuslaata u kaalmaysta laqabadkeeda. Waaciinuhum, ayaguna kaalmeeya, calaa maa gulibuu, wixii looga tabarbatana ayaguna ku kaalmeeya, hawsha loo dhiiba ayaguna ku cuslaata garab istaag, sida idinkuba idiin garab istaageen. Daciifun buu sheekhu yidhi, sida sababkana waa xasan. Hadda korna sidaan baynu maray, xadiidku waa xadiid xasana. Irwaaga 2176 asaga wuxuu ku yidhi sanadkan markuu keenay: isnaaduhu laa ba'sa bihi fi shawaahid, isnaaduhu laa ba'sa bihi fi shawaahid. Xadiidkuna wuxuu leeyahay shaahid min xadiidi Abi Dar, haddaad soo marayseen xadiidkii aan baabka ku soo bilownay, haddaad soo marayseen oo fi saxiixayn. Marka xadiidku waa xasan in sha Allah. Xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaym rijaal Albukhaari fi kitaab alcilm, fi kitaab alcilm. قال حدثني وهب عبد الله قال أخبرنا عمرو بن حارث الفقيه الثبت عن أبي يونس واسمه سليم بن جبير، سليم بن جبير مولى أبي هريرة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه مولاه أنه قال: أعينوا العامل، أعينوا kaalmeeya muslimiinay, alcaamila ninka shaqaynaya, min camalihi shaqadiisiiyo hawshaad u dhibtan oga kaalmeeya oo garab istaaga. Riwaayada Axmed baa ka quruxsan, uctu lcaamila min camali baa ku timid fii Musnad Axmed, uctu lcaamila min camalihi. Marka macnaha icaanada hadda fi ladab lilbukhaari bay riwaayada Axmed kuu fasiraysaa, riwaayada Axmed macnahaasay kuu fasiraysaa. Aciinu lcaamila, qofka shaqeeye ka kaalmeeya, min camalihi shaqadiisa wax ka siiya. Raashin buu soo kariy waxa laga siiyo, dhar buu keenay waxa laga siiyo, shaqaduu qabtay ha looga abaalgudaa loo jeedaa. Lafdiga Axmed baana caddeeyo, uctu lcaamila min camalihi, qofkii shaqeeyey shaqadiisa wax ka siiyo, mushqaayad ujuuro xoogow wax laga siiyo, hadduu raashin wax looga taago. Min ariiqi Xasan can Ibn Lahiyacata can Abi Yuunisin. Marka wuxuu mutaabiciyey Ibn Lahiica Camr bn Xaaris Alfaqiih buu mutaabacaynaya. Sanadkaa hore uu ku jiray Salaam bni Camr Alyashku intayna ka tegin. Haythami fi kitaabihi Majmac Zawaa'id rawaahu Axmed Abu Yacla warijaaluhu hiqaatun buu asagu yidhi. Warijaaluhu hiqaatuna wuxuu cuskanayaa tawdiiq Ibni Xibbaaniyo jarxi la'aantaasuu marka isagoo ictimaadaya sida ka muuqata. Fa ina caamil Allaahi, qofka Alla u shaqeeya daacadda ah, laa yakhiibu, ma hoogo, ma deego, yacni ayaan darra kuma dhacdo, ma khasaaro. Fa ina caamil Allah, caamil Allah waa kuma? Waa qofka xaqii iyo shaqadii loo diray si fiican oga soo baxo, si fiican ninka oga soo baxo ka soo dhalaala ayaa caamilullahi noqon. Man yacmalu liadaa'i alxuquuq, waajibaadka axadka u shaqayn inuu guto oo ka soo baxo hawshiisii oo uu ka soo dhalaalo, qofkaasaa caamilullaahi ah. Fa ina caamil Allaahi, qofka Alla u shaqaynaya daacadnimo xilka u qabta, laa yakhiibu, ma khasaaro, ma deegee. Idinkuna addoonka si fiican shaqada idinku qabtay wax siiya. Yacni nabigu caamilka wuxuu ka wadaa alkhaadima, gacanyaraha. Ayib, idan waa adab qiimo badanoo qofka hawsha ka soo baxay si fiican wax u qabta in loo abaalgudo, laga warqabo, loo gacan celiyo. Baabun laa yukallafu alcabdu, addoonku laguma mashaqeeyo, looma diro min alcamali howlaha maa laa yutiiqu, wuxuusan awoodi karin. Xadaana Cabdullah bn Yaziid Almuqri qaala xadaana Saciid bn Abi Ayuub Alkhuzaaci mowlaahum Albasri wa hiqat imaam. Xadaanii ibn Cajlaan Muxamed can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Cajlaan Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: lilmamluuki, ninka lahatee addoonka ahaa, dacaamuhu, raashinkiisi iyo biilkiisi buu leeyahay, iyo wa kiswatu, aradbixiisi, marashiya masruuf buu kugu leeyahay. Marasho oo dhar la xidhaa iyo masruuf iyo biil buu addoonku kugu leeyahay oo sayidkiisu ku leeyahay, waa waajib, ila waa ninaad mas-uul ka tao adugu milkiilihiisa aad tahay. Walaa yukallafu, looma diro, lagumana mashquuliyo, min alcamali, hawsha iyo shaqada xaggeeda, maa laa yutiiqu, wuxuusan awoodi karin oo ma bannaano. Walxadiidu fi saxiix. Xadaana Cabdullah ibnu Saalix katib Alleyth qaala xadaanii Leyth ibnu Sacdin qaala xadaث ibnu Cajlaan Muxamed can Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj ana Cajlaan Aba Muxamed Almadani xadaahu, wuxuu u tabiyey xadiidka Bukayr buu u tabiyey qubayla wafaati, intuusan dhimanin wax yar ka hor. Oo muxuu u sheegay wadaadka Bukayra? Annahu samic, inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacala can yaquul: qaala rasuulu llahi sal lay waslam lilmamluuki, qofkii la hantay waxaa u ahaaday dacaamuhu, raashinkiisii oo addoonkiisii, addoonkaadu addoonku sayidkiisi wuxuu ku leeyahay inuu biilo oo noloshiisii uu meel saaro, wa kiswatu, masruuf ee aradbixiisii iyo dharkiisii iyo wuxuu marka dhar iyo dhuuniba. Walaa yukallafu min alcamali, walaa yukallafu, laguma mashaqay, loomana diro, ilaa maa yutiiq, wuxuu awoodaya mooye wax kaloo looma diro. Wuxuu awoodi karo oo uu qaban kara mooye wax kale in loo diro ma bannaano. Haddii marka hore aad ismoodsiiso inuu kari karo, kadibna ay caddaato inuusan kari karinna, waa la garab istaago, waad kaalmayn. Waa innaga xadiidka Abidar ku soo marray. Xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Lacma Sulaymaan bn Mihraan qaala, wuxuu uhi wadaadkaas, qaala Macruur bnu Suwayd, aad soo marayseen mar dhoweyd weeye oon dhihi jira, wuxuu ku iman doonaa xadiidkiisu 194, dariiqii aan tilmaamayna weeye. Mararnaa, waxaanu maray, biabi Darin baanu marray, wa calayhi thawbun, Abudar baanu marray. Xaggeed ku marteen? Rabadan oogu tagnay meeshuu deganaa. Wa calaa ghulaamihi xullatun, addoonkiisana waxaa saaraa uu qabay isku joog. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, riwaayaadka xadiidka cadis, wa calaa ghulaamihi burdatun wa calaa Abi Darin burda, oo burdana macawis buu qabay, addoonkuna macawis, labadaa waa isku midab, waa isleeyihiin. Marka waxaanu ku nidhi, midna go' ka dhigoo korka saaro, degta iyo garbaha saaro, midna hoos ku xidho, hoos gunti ka dhigo. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, low akhadta haada, haddaad ninkan marihiisa, addoonka marihiisa qaadan lahayd, wa acطayta haada, addoonkana aad siin lahayd hayrahu, maro kale u xidhi lahayd, kaanad xullatan bay adiga kuu noqon lahayd, isku joog bay adiga kuu noqon lahayd baan ku nidhi baa lahayd. Qaala, wuxuu yidhi, waa idinka maqan tahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ikhwaanukum weeye kuwaan addoommada, waa walaalihiin, jacalahum Allahu, Allah yeelay oo hadde qadaran wa qadaa'an bay ku galeen meesha ayada, taxta aydiikum, gacmihiinna hoosda yimaadeenoo idinka idin mudan yihiin oo addoomma idin yihiin. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, axadkii walaalkii uu gacantiisa soo galo, falyucimhu, ha quudiyo, mima yaakul, wuxuu cunaya xaggiisa wax ka siiyo, cuntada Cuntada ha la wadaago, isku cunto ha noqdeen ama ha la kala riteen, laakiin isku raashin waa in la noqdo. Walyulbis, ha u xidho, mima yalbas, dharkaad xidhanna u xidh, dharkiisa ka duwan oo ka sarreeya intaad qaadato adugu hun asagaa u xidhin iyo wax liita. Walaa yukallifuhu, yuusan ku mashaqayn. Walaa yukallifuhu, yuu ku mashaqayn u dirin maa yaqlibuhu, wax ka qaayib noqon, ama maa yaqlubuhu, wax asaga ka xoog badanayo uusan kari karin, hawl asaga ka sidcelaysoo ka tan badan yaan loo dhiibin loona dirin. Fain kallafahu, hadduu u dhiibo maa yaqlibuhu, falyucinhu calayha, u kaalmeeyo, ku garab istaag, la qabo. Walxadiidu fi saxiixayn. Baabu nafaqati arajuli calaa Cabdi wa khaadimihi sadaqa. Wuxuu baab yahay nafaqatu rajuli, ninka biilidiisu u biilo, calaa Cabdi, addoonkiisu wax ku bixiyo, iyo wa khaadimi, adeegiisu addoonka loo jeedo, sadaqatun, ajir buu ka helaya. Addoonkaadi iyo gacanyarahaadi iyo dadka kugu hoos noolaa waxaad siiso waa sadaqo, xataa waajiba ha ahaado. Biilkooda aad bixinayso waa sadaqo, ajir baad ka helaysa. Ilan waajibku in la guto waa ixsaan, waa cibaado, ajir ba lagaaga qoraya. Sida salaada lagaaga ajir siinayo yaa dadka aad mas-uulka ka tahay biilidoodana, biilkaasoo weliba adiga waajib kugu ah, laga ajir siinaya. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa التميم أبو إسحاق الفراء قال أخبرنا بقي بن وليد الدمشقي، waa nin hiqo oo jabala, laakina tadliis baa lagu eedeeya, taswiya. Axaadiisu Baqiya laysa naqiya fakum minha calaa taqiya, waa kay dhihi jireen wadaaduhu. Marka xooguwaasaa lagu haystaa. Qaala wuxuu yihi wadaadka Baqiya: akhbarana Baxiir bnu Sacad Asaxuuli, waa nin hiqo imaama, can Khaalid bn Macdaan. Asaaniiddan ragga ku jiro dhan waa shaamiyiin, shaamiyiin wey, xataa saxaabigu waa shaami. Can Khaalid bn Macdaan Alkalaaci Abu Cabdillaah, waa nin caabid oo hiqa ah. Can ilmiqdaam, fuqahaa taabiciin baa lagu tiriya fi Shaam. Can ilmiqdaam bn Macday Karib, taqadama tarjamatu, saxaabigu waynu soo maray tarjamadiisa, habeen dhoweed baynu soo maray. Samica الnabiy sal ly slam yaquul: maa acamta, waxaad qudisood ku biisho, nafsaka, naftaada, fahuwa sadaqatun, ajir baad ka helaysa. Adigu waxaad lafahaada ku daryeesho ajir ba lagaaga qoraya. Waa adiga addoonka ah ee muslimka ama sayidka ah, waxaad isa siiso eed ugu talagasho naftaada ku daryeel, ku xoogayso, Ilaah aad ku caabudid. Ile haddaad qalaf tiraadoo dhimato maxaad qabanadee, ama aad tabardarro meel la fadhiisato. Maa acamta, waxaad siiso, nafsaka, naftaada, fahuwa sadaqatun, ajir buu adigu kuu yahay. Wamaa acamta, waxaad qudiso, waladaka, ubadkaada, iyo wa zawjataka, xaaskaada, iyo wa khaadimaka, adeegahaada, gacanyarahaada, fahuwa sadaqatun, ajir buu kuu yahay oo ajir baad ka helaysaa. Xadiidku waxaynu ku soo marray 82, 82 baynu ku soo marray min ariiq ukhra. Ayib, maca tarjamati alsaxaabiy. Xadaثna Musa bn Musarad qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Caasim Bahdalata bn Abi Najuud Almuqri, waa nin hiqa ah, waa xaafidun hiqat xujat fi alqira'aat, saduuqun fi alxadiid. Marka qiraada haddaad akhridaan, riwaayatu Xafsin can Caasim, Caasimka la sheegada akhridaan, waa qiraa'ada ninka iska lahaa wey, Caasim bn Bahdala. Can Abi Saalix Saman Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: khayru sadaqati, sadaqa waxaa u fiican, waxaad bixiso waxaa u khayr badan, maa baqaa, wixii ka taga, hinan, tanaad wixii ka taga, wixii intaad bixiso wax kuu soo hadho wey. Sadaqa la baxsho waxaa u khayr badan maa baqaa, wixii soo reeba, hinan, hodontinimo, yacni wixii baahidaada ka badnaaday adna wax kuu soo hadho, dadka aad wax siisaa ugu khayr badan. Haddii kale oodan iimaan badnayn, yaqiintadana ay yar tahay, oo waxaad haysaba aad isdhaafiso, hadhow baa shaydaan kuu sheekaynaya, waad ulbahaaraysaa, waswaas baa kugu iman, maxaad iskaga bixisay, hadhow maxaad samayn, guriga kiradiisii hebel baa hodhow iman doona, maxaad u taagi doontaa, warshow galabta waad khaldantay buu ku leeyahay. Markaad wixii o dhan isdhaafisay, waswaaskaas uusan kugu imanoo shaydaan kaaga farxalani, marka horeba wax soo reebo, marka horeba wax soo reebo. Khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan maa baqaa, wixii ka taga, ghinan ka taga. Lafdigii Saxiix Albukhaari baa aad u caddeeyo, maa kaana min dahrin ghinan, min dahri ghinan, iyo riwaayo kale maa taraka ghinan. Khayru sadaqati maa taraka ghinan, maa baqa ghinan iyo maa taraka ghinan baa isfasiraya. Walyad alculya, haddii laakiin aad iimaan badan taho, yaqiintaadu xoog badan tahay, ood waxaad hayso dhan ba aad dhaafiso, dabada ka marto, way khayr badan tahay. Khayru sadaqati juhdu muqilin. Ayib, nabi Allah, maxaa u khayr badan? Waxaad bixiso wa anta shaxiixun, adoo weliba ku bakhaylay, waxaad dhaafsaa u khayr badan. Waa marka iimaankaad u buuxo xogow, yaqiintaadu ay dhisan tahay. Walyad alculyaa, gacanta sarraysa, Ayaa khayrun ka khayr badan min ayadi sufla, gacanta hoosaysa. Midda wax bixinaysa, wax dhiibaysa ayaa ka wanaagsan midda wax hoorsanaysa, wax qaadanaysa, miskiinta ah ee tuugsanaysa. Haddii aad wax bixiyaa lagu bilaabi, wabda, ku bilow waxbixinta, biman tacuulu, axadka aad biisho, min caali rajuli yacuul idaa anfaqa. Wabda, waxaad ku bilowdaa, fi linfaaqi, waxbixinta iyo biilka, biman dulkii tacuul, waa bacda nafsika loo jeedaa. Hade adiga naftaada markaad isdar yeesho, wixii kaa soo hadhaa dadka ay waajibka kugu tahay nafaqadooda iyo biilkoodu ku bilow. Maxaa yeelay, taquulu imra'atuka, xaaskaadu waxay ku dhihi haddadan biilin: anfiq calaya, ibiilo, imasruuf, aw talliqnii, ama ifur, haddii meesha anugu iska taagnaan mahay. Wayaquulu mamluukuka, addoonkaada wuxuu ku odhan: anfiq calaya, ibiilo, wax isii, aw bicni, ama iibi, axad kaloo markay daryeela igu wareejinayo. Wayaquulu waladuka, ubadkaada waxay ku odhanayaan: ilaa man takiluna, yaad nooga tegi, yaad noo tala saaran, haddaad aduguna biili weydo, yaad nagu hallaynaysaa wey. Wayaquulu waladuka, waladkaada wuxuu ku odhanayaa: ilaa man takiluna, yaad nagu hallayn ood nooga tegay oo biilka annaga aad ku sii daysay oo adiga wareegeysanaye. Marka hawshaas intan dambe, taquulu imra'atuka anfiq calaya aw talliqnii, wayaquulu mamluukuka anfiq calaya aw bicnii, wayaquulu waladuka ilaa man takula, waa min tafaquhi Abi Hurayra, waa min kalaami Abi Hurayra, hadalkaas Abi Hurayra iska leh. Inta hore xadiidku waa inta hore: khayru sadaqati maa baqaa ghinan, walyad alculya khayru min yadi sufla, wabda' biman tacuul. Intaasa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intan dambe marka waa tafsiir liqowlihi calayhi salaatu wasalaam wabda' biman tacuul buu saxaabigu fasiraya. Waa mudrajun min kalaami Abi Hurayra fi saxiixayn bay ku caddoo la weydiiyey oo la yidhi: hadalkan ma adiga iskale mise Nebi Maxamed baad ka warinaysaa? Wuxuu yidhi: hada min kiisi Abi Hurayra, hada min kiisi Abi Hurayra. Hadalkan dambe waa aniga jeebkayga, waa intaan ka fahmay hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda marka ku saabsan nafaqatu zawj, haddee hadda uu saxaabigu ka hadlay waa sax, sidaa uu sheegay wey. Xaaska inaad biisho waa waajib. Xaaskaada inaad biisho ood nolosheeda meel saarto tabartaada kolba intay dhan tahay cala almacruuf waa waajibun bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma. Qur-aankaa idiin sheego, idiin caddeeyey, sunnada Nebi Maxamed baa qaadaa dhigtay, ijmaaca muslimiinta hawsha ku tigtiigsaday. Gabadha muslimeedda ee xaaskaada ah wixii tabartaada ah, liyunfiq duu sacati min sacatii weeye, waa inaad cala alkifaayati waalmacruuf, wacaashiruuna bilmacruuf baa lagaa rabaa. Adoo wax badan siin kara oo baahideeda kafayn kara inaad ku yaraysa lama ogolo, ood qaduuc ku noqoto, ood jidiinka ka goyso, ood ku dhibaatayso, waa xaaraan. Ijmaacu lmuslimiin kitaaban wa sunnatan wa ijmacan. Haddii aad biilkeedii kari weydo oo hawsha ay kugu adkato, ka soo bixi weydo, waa inaad furto. Haddaad furi weydo way kaa fasaqanaysa, xaq bay u leedahay. Haddaad biilkeedii ku fillaan weydo, hadday kuu sabarto iyadoo hawsha raalli iskaga noqoto waa khayr oo ixsaan bay kuu samaysay. Laakiin haddaad biilkeedii ka soo bixi weydo ama aad dayacdo ama aad ku dhibto, waxay xaq u leedahay inay iska kaa furto. Haddaad furi weydin, waxay xaq u leedahay inay kaa fasaqato. Taa ogaada, taa ogaada. Sidaasayna saxaabadu fatwoodeen. Waa ka muxuu Abu Hurayra muxuu ku yidhi: anfiq calaya aw talaqn, ama ibiil ama ifur, xaqay u leedahay wey. Sayidina Cumar ayaa isaguna fatwoon jiray maca asaxaabati waataabiciina macahum. Waagu ciidamaha u diri jiray Khuraasaan iyo Shaam iyo bilaad alcarab iyo walcajam ay ku duulahayeen, waraaq buu ka daba qori ciidanka markay soo dahaan ragga umarada ah, mujaahidiinta baxay: haweenkiina soo biila, idinkoo maqan soo biila, bil walba biilkooda gabdhaha soo dira Madiine jooga ee Maka jooga ee Ciraaq jooga ee degan dhulka eed ka tagteen. Haddaad soo biili weydaan soo furu dhihi jira, waraaqdooda soo dhiiba, labada midun yeela, ama biilkoodii soo keena idinkoo maqan. Sayidii waan maqanay ya amiir almuminiin, jihaad baan ku maqanay qushigiinna. Maxaa iska khuseeya jihaadkiinna iyo gabdhaha biilkooda? Waa laba xaq. Jihaadka adaa lafaada u jihaadahayo, aakhara shaqaysanaya oo janno raadinaya oo shahaado raadinaya, muslimiinna difaacaya, waajib ku saaran wey. Waa xil aad u istaagto. Kanna waa waajib khaas oo haweenku leeyihiin. Gabdhaha ama soo biila, jihaadka doontaan ku maqnaadee, ama soo furuu odhan jiray. Markay furaan wuxuu dhihi jiray: intaad maqnaydeen eed biilkii waa wuu xisaabi jiray. Meeqa sanad maqnaydeen? 6 bilood baan maqnayn.
Miyaad soo biili jirteen gabadha meherkeedii iyo 6 biloodaadan biilin, biilka halkaa dhig uu ka qaadi jiray. Kala tagnaya hadde wixii hore cafallahu camaa salafa mayuu dhihi jiray abadan. Waadna soo biili, ma diidda, waad furi, ma furta, maxaa lagugu xisaabinaya? Biilku ku baaqdana waa lagaa dandhabaya. Hada madhab asaxaaba. Gabadhu haddaad biili weydo way iska kaa furi, way kaa fasakhan. Hadday iyadu kuu sawirto tidhaahdo hadde waa yahay meel looma socdee, baryahan nin fiicanba lama hele, kan gaajada ii dile aan iska agjoogo, lacallala in roobba iska daa laga yaabaay, iyadu hadday tidhaahdo waa khayr. Laakiin hadday xaqeeda dalbato ood biili weydo, waxay xaq u leedahay inay iska kaa furto, ama haddaad isku dhejiso waraaqda oo diiddo inaad furto, way kaa fasakh, qaadigay u tegi, waa lagu jiidi. Haddii qaadi muslimiin la waayo, anaa ii iman, anaa kaa fasakhi, wax culaysa ma laha. Warka waad fahanteen bay la tahay. Marka meesha xoogo mushqaayad baa iga soo baxaysa. Almuhim, hada huwa madhab asaxaaba wataabic, iska ogaada. Fuqahada dambe isku dhibay ee gabadha lama fasakhi karo waa sheeka berley, waa madhab dambe oon xaadiis ah oon sal lahayn wey. Riwaaya fatwa sayidina Cali bay ku wareegeysteen oon sal lahayn oy khalad ka fahmeen. Hawshaa iska ilaaliye. Ubadkaa kuu soo hadhay, ubadka aad dhashay asagana gooni wey. Carruurta ubadka aad dhashay inaad biisho waa waajib diineed. Ka nafaqati zawjaad bay la mid yihiin, waa intay yar yihiin. Ilmahaad dhashay intuu yar yahay ee uusan ka qaangaadhin, waxaa waajibku inaad biisho baa waajib kuga ah. Hadduu yar yahay oo laakiin hanti asaga uu leeyahay ay jirto uu ku kaaftoomayo, ama hooyadiibuu ka dhaxloo dhimatay, ama waxaa waa la siiyo waa lagu sadaqaystay, ila waxbaa la siin karaay, ama muslimiinta baytumaalkooda waaba carruurta biiloo dhaqala meel u dhigay, asagoo yar hadduu hanti leeyahay biilkiisu waajib kuguma aha. Hadduuse laakiin asagoo yaroon qaan gaadhin uusan hanti lahayn, inaad biisho marasho iyo masruuf iyo daawo intuba waajib bay kugu tahay. Yaquulu waladuka, muxuu yidhi Abu Hurayra, ilaa man takiluna wabda biman tacuul. Sidaas wey. Markay qaan gaadhaan way kala tegayaan ubadku. Hadduu nin yahay oo wiil yahay oo uu qaan gaadhay, biilkiisa kuma saaro, hadduusan ahayn calaan, curyaan uusan ahayn. Hadduu xanuunsan yahay, autism qaba ama curyaan iyo calaan yahay, waxaana haddaad handicapka tidhahdaan oo kale u yahay, biilkiisi waajib buu kugu saaran yahay. Hataa hadduu qaan gaadho oo curyaan yahay, hantina uusan lahayn, inaad bisho waa waajib. Haddii laakiin uu calaan yahay ama curyaan yahay oo macduur yahay, hantina uusan lahayn, inaad bisho waa waajib. Hadduu hanti leeyahana haddee kuma saaro, hantidiisu yaa ku filan. Isagoo yarbaab yaa waajibaysa kugu ahay inaad bisho hadduu markaa hanti leeyahay. Taasi waa raggi weeye. Laakiin gabdhaha aad dhashay, xataa hadday qaangaadhaan oy agtada ku gumaysoobaan oy 30 ku gaadho, inaad bisho waa waajib intay ka guursanayso. Gabdhaha u fiirsada, islaamku suu u daryeelayo cala araajix min qowli aljumhuur. Gabadhu aad dhashay ee adugu biyahaada inaad biisho waa waajib, marasho iyo masruuf iyo ka warqabkeeda waajib ku ilaa ay ka guursanayso, nin kale ay ku wareegayso, guri degayso oo lagaa xilkeeda lagaa qaaday. Amaa wiilka xiniyaha waaweyn maalinkuu qaan gaadho, hee, bannaankaad kala maraysaa. Waxaad siisaa waa ixsaan, maxaa yeele wuu shaqaysan karaa, muruqiisaa muruqaada leeg, xoogsaad leed, hor soo shaqayso. Hadda shaqa ma jirte, ma hooyada digsiga karinaysa iyo shilinka anuu keeni baad baratay, hore soo shaqayso, indhaha kala qaad, nin ragga iska dhig. Wiilka weyn hal marun buu kugu leeyahay inaad biisho. Goorma? Sida raajixa, markuu faqiirna yahay, curyaanna yahay, uusan shaqaysan karin. Hadduu shaqaysan karo, hee, waxaad siisa waa ixsaan. Hada ra'yu ljumhuur. Ra'yiga qaydka ahee waa inuu curyaan yahay waa madhabka annaga Shaaficida, ogtihiin bay la tahay. Anuu Shaafici baan ah, allahuma in daliil iga dhaqaajiye mooye, halkaan baan taagana. Waa idiin sheegay gabdhaha hawshoodii iyo ubadkii tafsiilka ku jiray. Macnaha inaad fahanteen waa muhiim jiddan. Wixii kalena hadda addoommo ma hayno, addoommo Allaha keeno. Goorma imanaya? Markay gaala noo jabto. Khayr weeye. Xadaثna Maxamed Kثير الcabdi qaala akhbarna Sufyaan althawri can Muxamed bn Cajlaan almadani can ilmaqburi Saciid can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal amara الnabiy, nabiga ummadda wuxuu faray sal slam bisadaqatin buu faray. Maalin buu nabigu wuxuu yihi qof muslima sadaqa bixi, wax bixiya. Sadaqadii buu ammaanay nabigu.
Muslimiintu inay wax sadaqaystaan la baxaan buu nabigu ku caraabiyey ama ku booriyey ama ku tirtirsiiyey. Faqaala rajulu min asaxaaba, saxaaba nin ka mida wuxuu yidhi: cindii diinaaru, nabi allow, hal diinaar baa maanta iga bixi karee, maxaan ku sameeya? Qaala nabi wuxuu yidhi: anfiqu calaa nafsika, diinaarkaa dahabkaa naftaada ku nafiqi, aduu isku day, kaba ku soo iibso, dhar ku soo gado, ku qadee, ku cashee, bal aduu isday. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: cindii aakharu, nabi allow, dinaar kalan hayaa, bal ka warran. Wuxuu rabaa bal in sida wax loo qaybinayo iyo waajibaadku siday u kala horreeya inuu saxaabigu fahmo. Ma dinaar kale yaad haysaa? Anfiqhu calaa zawjatika, xaaskaada si, xaaskaada u mudan oo carruurta ka mudan. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, nabi allow, dinaar saddexaad baan hayaa, yaa iska leh? Anfiqu calaa khaadimika uma anta absaru. Dinaarkaa saddexaad ee reerkaada ka baxsan addoonkaada sii, xaaskaada iyo waxaa isdaba taagan carruurta israacaya. Anfiqu calaa khaadimika, addoonkaada ku nafaqay iyo gacanyarahaada. Uma intaa kadib, saddexdaa darajo haddii la dhaafo, afartaa darajo, naftaada, xaaskaada iyo carruurtaada, addoonkaadii, saddexdaa darajo haddii la dhaafo, waxaa weeye uma intaa kadib anta adugu adiga absaru u fiira dheer ama u ildheer meeshaad ku bixin lahayd, adaa u ogaal badan wey, adaa garanaya, adaa garan qaraabada say u kala liidato, say u kala hooseeyaan, say ku kala xigaan, adigaa yaqaana. Falaqrab falaqrab weeye. Baabun ida kariha an yaakula maca cabdihi. Wuxuu baab yahay markuu kohdo qofka muslimka in addoonkiisu wax la cuno inaan la ogolay. Haddaad kohotana in lagaa rabo inaad marka ayada aad wax siiso. Yacni darka inuu kula soo galo xoogow sayidnimo iyo santaag baa kugu yar jira, darka inuu kula soo galo, xeerada kula soo galo, xoogow kohonaysa, xeerada wax oga rid, weelkale oga rid, xaggaas ka fadhiisto. Ama adugu inaad ku yar sheekayso tartiib cuntaad doonaysa, addoonkan waxbuu boobahaya. Intuu qorshaha kaa hadlayn lahaa raashinka wax ooga rido, aayarkaa weel duda, laakiin isku wax cuna, isku wax cuna, waxa lagu tagayo waa weelkooda. Baabun idaa kariha hadduu koodo an yaakula maca cabdi, muxuu samaynaya addoonka inaad la cunto haddaad kohoto maxaad samayn? Waxaad cunaysa baad wax ka siinaysaa. Ayib. Xadaثna Maxamed Salaam Albikanti qaala akhbarana Makhlad ibn Yaziid Alqurashi qaala akhbarana ibn Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarani Abu Zubayr. Abu Zubayr, rijaasha iyo asmaadooda aan sheegsheegina, raggiina usan aan haysanin kitaab u sheega waa inay meel ku qortaan iska hubsadaan, leanna hadhow kitaabku markaan dhammayn ninkii diyaarka waan ku imtixaanaynaa, shahaadana waan ku siinayna, su'aala la iskaga weydiin doonaa. Marka ninkii aan haysanin kitaab u sheega rijaasha, haddaba waxaan sheegaya kokooban meel ha ku qoro. Akhbarani Abu Zubayr annahu samica rajulan buu maqlay, nin buu maqlay oo yas'alu Jaabiran weydiinaya, nin buu maqlay Jaabir weydiinaya can khaadimi arajuli, ninka adeegihiisu iyo gacanyarihiisu, idaa kafaahu lmashaqata, dhibka hadduu kaga filaaday, iyo walxari, kulaylkii dabka. Yacni haddii si addoonkaada uu jikada kuu galo, madbaha uu kuu galo, wax kuu soo kariyo oo hawshii uu kaa qabto, kulaylkii jikadan uu kaa xigsado, maxaa laga samay? Idaa kafaahu, markuu ku filaado uu ka deeqo, almashaqata, dhibkii hawsha, iyo walxari, kulaylkii iyo humrihii, amara nabiyu, nabigu ma amray an yadcuuhu inuu u yeedho buuri. Jaabir baa la weydiiyey, nabigu ma amray addoonku markuu raashin kuu kariyo oo dhibkii iyo kulaylkiiba uu kaa xigsado inaad u yeedho, raashinku uu kariyo uu kula cuno? Amara ay amara nabi, nabigu ma faray calayhi salaatu wasalaam an yadcuuhu inuu yeedho? Qaala Jaabir wuxuu: nacam, ha waa faray, waad u yeedhaysa, wuu kula cunaya. Fain kariha axadukum an yadcama macahu, midkiin hadduu kohsado inuu la cuno oo uu la soo fadhiisto, falyucimhu uklatan fii yadihi, gacanta wax u saaro, raashinka waa kane, bal intan rootigan qaado, cad weynoo hiliba u dhiib asagu markaa ama weelha ku rito ama horeba oola tago, wixii uu keenay wax ka sii. Falyucimhu, ha quudiyo, ha siiyo, uklatan fii yadihi, hal afgelis ama wuxuu mar asagoo afgeliya uu ku deeqtoomo. Waan soo marray xadiidka 28 baynu ku soo marray min ariiqin ukhra can Jaabirin, 28 xadiidkan. Baabun yucimu alcabda, addoonka waxaad siinaysaa mima yaakulu, waxaad adugu cunaysaad wax ka siin. Ayib, laba dheri kala yeelan maysa oo laba dheefood oo kala duwan ay ku jiraan, midna ay hoosayso, midna ay sarrayso. Xadaثna Cabdullah Maslamata Abu Cabdiraxmaan Alqacnabi qala xadaثna Marwan bnu Cawaat Alfazari can Ilfadl bn Bashir Almadani. Waynu soo marray tarjamadiisa ninka asaga. Ayib, 188 baynu ku soo marray.
Qaala wuxuu ihi wadaadkaa: samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy yaquul, asagoolaan maqlay, kaana nabiy, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yuusi kii dardaarma bimamluukina, addoommaha lahanto, khayran wanaag. Addoonkaada ka warqab, u dadaal, iska ilaaliya, ha ku xadgudbina, ayuu subanuhu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray markuu hawshaa ka hadlaayo: aطcimuuhum, quudiya oo ka siiya, mima ta'kuluun, waxaad idinku cunaysaan wax ka siiya. Wa albisuuhum, u xidha, min labuusikum, waxaad xidhataanna wax ooga xidha, dharka idinku aad xidhataan aad ku aradbaxdaan ku aradbixiy. Walaa tucadibuu khalqa Allah, addoommaha ilahina ha cadaabin. Addoommaha ilaah yaan la cadaabin, shaqo ka culus yaan loo dhiibin, yaan la dhibaataynin, yaan lagu xadgudbin. Addoommada Ilaahay ha cadaabina, yani maxtarako iyo waxayse ka bixi karin iyo dhibaato ha u geysanina. Walaa tucadibuu khalq Allah. Baabun hal yujlisu khaadimahu macahu ida akala. Hal yujlisu khaadimahu macahu ida akal. Ma fadhiisanaysaa oo agtaada ma soo fadhiisaa addoonkaadii markaad cunayso? Ayib, hal yujlisu khaadimahu macahu ida akala. Riwaayaadka mutafsiliina Bukhaari inuu israaciya hal baabba ka dhigo. Xadaثna Musadad Musarhadin qaala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusiy Albajali can abi Abu Khaalid ah. Abu Khaalid magaciisa Sacad baa la yidhahdaa, maye Hurmus baa la yidhahdaaba waa la sheegaa, laakiin Sacadkaa loo badan yahay. Abu Khaalidin ismuhu waa Sacad, Abu Khaalid Albajali, min kibaar altaabiciin, min kibaar altaabiciin. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala: ida jaa axadakum khaadimuhu, ida jaa axadakum khaadimuhu, ida jaa axadukum, midkiin hadduu u yimaado, khaadimuhu, khaadimkiisu u keeno, bidacaamihi, raashinkiisa u keeno, falyujlisu, ha fadhiisiiyo. Falyujlisu, gacanyarahaadii baa intuu soo adeegay oo shaqeeyey oo raashin kariyeyba raashinka kuu keenay, falyujlisu, ha soo fadhiisadhi. Fain lam yaqbal, hadduu aqbali waayo xoogu inuu kula fadhiisto kula cuno xoogu aad yeeli weydo adoo wax kala eegaya, falyunaawilhu minhu, waxa ka siiyo raashinku soo kariyey, waxa looga dhiibo, ha oga laaco. Fi saxiix luqmatan aw luqmatayn aw uklatan aw uklatayn, fainahu wallaa xarahu wa cilaajahu. Riwaaya cad wey fi saxiix. Falyunaawilhu, raashinku soo kariya ha oga dhiibo, ha oga laaco, minhu min, cafwan, falyunaawil, addoonka u dhiibo, minhu min aطacaam luqmatan, hal afgelis, aw luqmatayn, laba goor wax afka, uklatan aw uklatayn, fainahu addoonku walla xarahu wa cilaajahu. Raashinka adaa isagaa soo kariyey, inkastoo maxaa loo yidhi luqma aw luqmatayn? Addoonku ama qofka shaqaalaha ama jikada gala wuxuu kariyo inta badan maba wax badan kama cuni karaba, wax badan kama cuni karo. Haweenku markay raashinka kariyaan inay ninkoodii iyo qof kale u xurmaynayaan, carruurtoodii iyo ay meesha u buuxinayaan mooyaane, waxba kama cuni karaan. Hadhow kolma intay qabaysato nasato baa laga yaaba inay waxoog yar qaato. Shaqada aad qabatay qiiqeeda baa kugu baxay, humrii baa kugu baxay, saliiddii baa kugu baxday, wixii la shiilahaya baa kugu baxay, niyadaad ka dhararsan tahayba. Dad wax qaadana laba afgelis ka badan maysid, luqma oo luqmatayn, ukla uklatayn, saasaa laga wadaa. Laakiin addoonku wuxuu cuni karaa la siinaya. Raashimaha haweenku idinkana ducadii iyo allabarigii weli wax badan kama cunaan, wax yaroo macaan lahayn baa ka qaadaan, idinkun baa isku dhufuray. Sida khayrka waa sida. Xadana Bishr bn Muxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak, walxadiidu fi kitaabi Albira wasilu ku jira, Cabdullahi bn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi. Akhbarna Abu Yunus Albasri wasmuhu Xaatim, Abu Yunus magaciisa Xaatim baa la yidhahdaa, can Albasri can ibni Abi Mulaykata wasmuhu Cabdullahi bni Cubayd ibn Abi Mulayka wa min altaabiciin, min kibaarihim weliba. Qaala wuxuu yihi taabicigaas, qaala Abu Maxduura, Abu Maxduura magaciisa Aws baa la yidhaahdaa. Abu Maxduura waa ninkuu nabigu u dhiibay aadaankii Maka ee codka mallanaa, nabiga Maka ka aadaan u yidhi, reer Banu Jumax buu ahaa, Qurashi reer Banu Jumax. Qaala Abu Maxduura wuxuu yidhi, Aws Alqurashi Aljumaxi, kuntu jaalisa, mid fadhiyaan ahaa, cinda Cumara radi allahu tacaala canhu, Cumar baan la fadhiyay radi allahu tacala canhu, id jaءa Safwaan bnu Umayata bijafnatin yaxmiluha nafarun fii cabaa'ah. Xadiidku qisuu lahaa. Sayidina Cumar, riwaayada Ibn Cabaas baa caddaysay khaarija sunan wasaxiixayn oo riwaayo kale ah ku timid fii Musnad Alfaaruq, Ibnu Kathiir baa ku keenay bisanadihi iyo ciddii warisayba mujalladka labaad 800, cafwan, 993 baad ka fiirin kartaan. Qisa ilaahayadu Sayidina Cumar baa soo xajiyey buuri Ibn Cabaas. Cumaroo xaaje a noo yimid oo Maka noogu yimid. Saxaabadii Maka joogta ragga u qiimo badan hantida lan waxaa ka mid ah Safwaan ibn Umay, saxaabigan baa ku jiray. Safwaan ibn Umaya min asaxaaba ayaa markuu Cumar marti sooray, amiir muminiin baa yimid oo hadda qaraabana la yahay, ilmaadeerna la yahay, macrifana la ahaa, Makana haddee meeshuu fadhihi jiray kuna dhashay ahaa. Idan martisoor buu u sameeyey, wuu marti qaaday, raashin buu kariyey, raashinkii buu ka soo buuxiyey xeedho afar nin ay qaadayso. Intay la eg tahay afar nin baa qaadaysa. Weliba markay dhagaha intay qabteen ay wadi waayeen iyay go' intay fidiyeen bay ku dhex rideen xeedhadii, dhinacyaha isla qabteen. Afar nin baa waldaaminaysa xeedhada, afar nin qaadahay, maxaad u malay? Xeedhadii markii la soo dhigay oo nimankii ka soo shaqeeyey raashinka kariyey ay soo dhigeen, addoommadii iyo khudamadii bannaankay istaageen. Saxaabadii kale iyo taabiciintii joogay baa fooda geliyey oo garhka geliyey xeedhadii. Sayidina Cumar wuu fiiriyey, wuxuu waa maxay nimankan dhooban iyo addoommada iyo waxaa annagu markaan reer Maka nahay hawshan markay dhacdo akhyaarta waaweyn baa baasha fooda geliya, dadkan kale way iska sugaan, waxaan soo reebno yay ku caliya qubaan. Sida Cumar shalay ka noqdo wuu xanaaqay, maba cunayo raashinkan asaga ah. Wuxuu yidhi addoommadaha soo fadhiisteen, khadamadaha soo fadhiisteen, cuna. Wuuna kor fadhiistay, bukoortii wuu la istaagay. Raashinka iyagaa dhammeeyey, wuxuu sayid ka qaadi karay ama nin akhyaar ah ka qaaday, laakiin nimankaasaa ka farxashay, asaguna inuu cuno wuu diiday, afka muu saarin. Muxuu ugu cadhooday? Xadgudubkay samaynayaan buu ka cadhooday. Hadduusan maalinkaa garaacinba wuuba dadaalay Sayidina Cumar. Qisadaas hadduu ka sheegaya xadiidku ku saabsan yahay. Id jaaa Safwaan ibn Umayata, wuxuu la yimid martiqaadkiisii bijafnatin, xeedhuu la yimid weyn, yaxmiluhaa ay xambaarayaan nafarun oo afar ah. Riwaayada kala cadaysay fii cabaa'atin, bustay ku soo qaadeen. Cabaa'adu waa maro weyn oo aan bustana ma aha, maradan samay arag kurka ka duleeshay, xaggana laga soo rito, xaggana laga riday, laba dhinaca ka duleesha, taasaa cabaada la yidhaahdaa. Cabaadu waa midda ah, laakiin annagu busto maan iska dhahnaa, maryaha nagu yaraa moogta. Laba qayd ninku hadduu la remiiga wax ka maqama ma jiro, wax kale hadduu soo raaco la huwado waa iska buste. Yaxmiluhaa nafarun, koox ay xambaarsan yihiin afara, fii cabaa'atin, busta ay ku wadaan, maro weyn bay ku soo riday markay dhaqaajin waay culayskeeda. Fawadacuuha, xeerada bay soo dhigeen bayna yaday Cumara amiir lamaa xaja, lamaa qadima Makata xaajan. Fadacaa Cumaru, Cumar baa wuxuu u yeedhay naasan, dadoo masaakiina, dad masaakiin u yeedhay. Waa dadkii bannaanka dhoobnaa ee horaanba raashinka waxba laga siin jirin cinda qolyaha makiyiinta. Iyo wa ariqaa'a, addoommo u yeedhay, jamcu raqiiq, oo min ariqaa'i innaasi, dadka addoommada ah, xawlaha hareerkiisa taagnaa, addoommadii sugahaya bal intay wuxuu sideeshu ay soo reebaan yuu u yeedhay oo soo fadhiistay. Masaakiin buu u yeedhay. Ile raashinka masaakiinta loo diidayo aqniyadan loo yeedhayo hadde ma fiicino, nabigaa ka hadlay, waa sharulwaliim, waad ogtihiin. Iyo wa ariqaa'a, addoommo u yeedho, min ariqaa'i innaasi, dadkii addoommadoodii ah, xawla hareerihiisa taagnaa. Fa akaluu macu Sayidina Cumar bay la cuneen. Bimacnaa asagu ma cunin sidaa raajaca, wuu cadhooday, laakiin meeshu isagii baa fadhiya, xeedhida isagii hor taallaa, gala buuri xeedhada, siyaashu ha gale, ninkan soo gala, nin walba hareertiisa wuxuu qaadi kara ha qaado. Uma qaala cinda dalika, intaa arrinkaa agtiisa, midka agtiisa wuxuu yidhi, yani markii raashinka la cunay ya wuxuu yidhi facala allahu biqowmin, aw qaala wuxuu yidhi laxa allahu qowman. Facala allahu biqowmin, qolyo allaha ku sameeyo waxun allaha ku sameeyo. Aw mase qaala wuxuu yidhi laxa allahu qowman, qolyo ilaahay ha cambaareeyo, ha dhaleeceeyo. Laxa waa maxay? Waa idaa laamahu wadamahu, marka dhagaha lagaa raaco, lagu cambaareeyo, lagu eedeeyo ayaa la yidhaahdaa. Yuu ilaahay eedaynaya ama cambaaraynaya ama ilaahay oo waxun ku samaynaya? Qowman qolyo yarqabuuna ka santaagaya can ariqaa'ihim, addoommadoodii, an ya'kuluu macma, inay la cunaan. Ninka iskala weyne xooguusan ka taagay addoonkiisu inuu dar la galo ama xeelo la galo, duf ha ku baxdo buur, balaaya ha ku dhacdo, balaaya ha ku dhacdo, ilaahayna ha cambaareeyo, meel xunna ha geeyo. Sidana Cumar waa habaartamaya. Qaala faqaala Safwan, wuxuu yidhi Safwaan bnu Umaya oo ninkii haddee marti sooray Sayidina Cumar sooryada u sameeyey ahaa, amaa wallaahi, Allah ku dhaartay, wuxuu yidhi haddaad hawsha saa u dhigto Cumarow, maa narqaba canhu, kama santaagayno nimanka addoommada, kama santaagno, iskamana weynaysiinno, walaakina hase yeeshee annagu nasta'hiru calayhim, xoogow baan Iskala dadabnaa buu, waxbaan iskala dadabnaa, iskama weynaysiinne, raashinkan cunayna iyo kay cunayaan baan kala dunaa. Annagu waxula goonaan diyaarsannaa, ayaguna kuwo kalaan u diyaarinaa, laakiin inay wax nala cunaan kama xumin, waa wiilashaayadii. Maxaa yeelay oo gooni uga noqotaan, laa najidu heli mayna, wallah Allaan ku dhaarannay, min aطacaami ayib, raashinka wanaagsan, maa nakul, waxa annagu cunno, waa nudcuma, iyagana aan siino. Raashinkii wanaagsanaa ee sarreeyey baa noo qaybsamay. Mar hadduu qaybsami waayey, inta martidii la siin jiray baan annagu isi siinaa, wixii beydka la siin jiray addoommadaan siinaa. Haddii laakiin raashinkuna wada gaadhayo oo wada cunan lahayn buuri. Safwaan waa cudur daartay, laakiin Cumar ma yeeli, raashinkiisina ma cunin, maadaamuu khaladka uu ku arkay. Maa narqabu canhum, kama santaagno inay wax nala cunaan, kama santaagno, walaakina nasta'hiru calayhim, xogow baan kala gooni noqonnaa buu ihi. Laa najidu, ma helen. Sababkuna waxaa weeye, Allaan ku dhaartay, min aطacaami ma helayno aayib, raashinka wanaagsan, maa na'kulu jamiican wanuطcimuhum, ayaguna aan quudin, waxaan wada cunno ma hayne, xogo baa marka inaan wax kala duuno oo xeedhadan iyo adiga iyo sidaasha lagugu gooni yeelo, sababkaasaa keenay. Haddaan tanoo kale u heli karno waan siin lahay. Gacal isba celiyaa la yidhi, wada cuna buu Sayidina Cumar leeyahay, waxa ka baxa wada cuna, gacal baa tihiin, waa addoommadiinni, waa wiilashiinni. Idan adugu wiilashaada maxaad siisaa? Wiilashaada waxaad siin wixii adood cuni lahayd baad siinaysa. Maxaad marka aad addoommadaada u karantiinaysa, u faquuqaysa? Baabun idaa nasaxa alcabdu lisayidihi, addoonku hadduu sayidkiisa daacad u noqdo ajir intee leeg buu helaya? Idaa nasaxa, markuu u khayr miiro, alcabdu addoonku, lisayidihi uu daacad u noqdo, shaqadiisii iyo hawshuu qabanayay markuu daacad u yahay, ajir intee leeg buu helay shareecada ku leeyahay? Xadaana Ismaaciil bn Abi Ways Alasbuxi qaala xadaanii Maalikun, waa abti buu u yahay, abti buu u yahay oo Maalik baa abtu Ismaaciil, gabadhiisana wuu qabay, gabadhiisana wuu qabay. Marka dhanna sodog buu u yahay Maalik wiilkan Ismaaciila, marna abti buu u yahay, walaashii baa dhashay, isku qoysna waa ahayeen. Can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar ana rasul lah sal slam qaal, wuxuu yidhi ina alcabda, nabigu wuxuu yidhi ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa, markuu u khayr miro, daacad u noqdo, lisayidii, ugaaskiisii, wa axsana, xaggana u wanaajiye, cibaadata rabbihi, rabbigiina uu si fiican u caabudo, addoonkii xaqiisana, cafwan, sayidkiisa xaqiisana uu ka soo baxo, ilaahayna uu si fiican u caabudo, falahu ajruhu maratayn, laba goor baa la ajir siinaya, laba ajir buu leeyahay. Ajir wuxuu ka helayaa cibaadadii Rabbiga iyo rabbi caabudku caabudayey, ajirna wuxuu ka helayaa addoonkiisi sayidkiisa xaqiisa uu ka soo baxay oo iska hagaajiyey. Xadiis Abu Hurayra hawshaa si fiican u caddayn doono, 208 aan ku gaari doona insha Allah. Saa darteed Sayidina Cumar markuu arko addoon daacada oo sayidkii si fiican ugu shaqaynaya, xaggana cibaadaysan, masaajidda jooga, wuxuu odhan jiray: abshir ayuha alcabdu biljri maratayn, biljri maratayn, bishaarayso, laba ajir baad leedahay, adaaba naga fiican buu dhihi jiray markuu Sayidina Cumar u arko addoon daacada xaggana cibaadaysanaya. Xadaana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarana Muxaaribiy wasmu Cabdiraxmaan bn Ziyaad, Cabdiraxmaan bn Muxamed ibni Ziyaad ayaa la yidhahdaa Muxaaribi. Qaala wuxuu yhi Cabdiraxmaan bn Muxamed bn Ziyaad Almuxaaribi: xadaثna Saalix ibnu Xay, Saalix ibnu Saalix ibnu Xay ayaa la yidhaahdaa, waa nin faqiiha fiqo, imaamu jabala wey, ninkii musiibada ahaa ee asaga ka fiqi badnaa, kana cibaado badnaa, kana xadiid badnaa, walaalkii wey Xasan ibnu Saalix, Xasan ibnu Saalix ibnu Xay walaalkii wey. Saalix ibnu Saalix ibnu Xay yunsabu ilaa jaddihi mararka qaarkood, laakiin magaciisu waa Saalix ibnu Saalix ibni Xayin wey. Marna waxaa la yidhaahdaaba waa Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan oo nisba ilaa jaddihi. Hada min alfawaa'id fi saxiix Albukhaari. Xadiidku sanadan wa matna baa ku dhacay, laakiin fi saxiix Albukhaari waxaa ku yimid xadadanaa Saalix ibnu Xayaan, Saalix ibnu Xayaan oo loo tiiriyey awowgiisii saddexaad ama afraad loo tiiriyey. Wa maca dalika Saalix ibnu Xayaan baa jira oo kuufi ah, siduu ninkanba kuufi oo Quraysh oo daciif ah, oo asaguna xadiidka Caamir ka wariya baa jira, asna Caamir ka wariya. Ragga marka Saxiix Bukhaari sharxa ama rijaashiisa ka hadla waxay dhaheen Saalix ibnu Xayaankan waa Saalix ibnu Xayaan Alqurashi Alkuufi daciif, rawaa lahu lbukhaariyu fii saxiixi bay dhaheen. Waana garto, maxaa yeelay fi Saxiix Bukhaari kuma imanin ninkan oo ah Saalix ibnu Saalix ama Saalix ibnu Xay, Laakiin adabka hadda wuxuu caddeeyey Saalix inuu yahay Saalix ibnu Xay, walxadiidu bisanadi wamatni wuxuu fi saxiix. Laakiin min fawaa'id aladabi waxaa ka mid a cala saxiixi rajulkii laisku haystay ma ninkii iqada ahaaba mise waa ninkii daciifka ahaa? Adabkaa caddeeyey. Wahada min alfawaa'id, wahada min alfawaa'id rafca alishkaal. Saalix ibnu Xayin, Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin alfaqih athiqat alimaam, qaala wuxuu uhi imaamkaas, qaala rajulun baa wuxuu ku yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, waa nin Khuraasaani ah, riwaayada Muslim baa caddaysay. Qaala rajulun baa wuxuu ku yidhi Caamir Ashacbi, Caamir Sharaxiil Ashacbi, wuxuu ku yidhi min kibaari taabiciin, yaa Abaa Camrin, Abaa Camriyow, inaa anagu nataxadad waxaan ku sheekaysannaa cindanaa Khuraasaan markaan joogno ana arajula ninka muslimkaa idaa actaqa hadduu xoreeyo umma waladihi, ay amatahu, amatahu baa laga wadaa. Umu walad lama xoreeyo, umu walad iyadoo xoroobaysa marba day ilma kuu dhasho aad dhimato horay ka xoroobay, waxay kaaga baantahay lama arko. Ana rajula qofka muslimkaa idaa actaqa hadduu xoreeyo umma waladii, addoontii ilmaha u dhashay ama addoontiisa uu xoreeyo, uma tasawajaha kadibna uu guursado, kaana wuxuu noqonayaa xagga dhaqanka iyo ajirka ka raakibi badanatahu, hashiisii xajka uu ugu talagalay ee hadyigaah nin koray oo kale. Geela hadyiga ah in loo baahdama in la koro ma bannaano. Geelka hadyiga soo kaxaysay markaad xaajiga tahay inaad rabto inaad maka ku gowracdo yowma naxri aad ku gowracdo, inaad marka gaadiid ahaan ugu baahata mooyeen, waxaa fiican intii la ishcaariyo oo la halaakeeyo oo kuushi koorti loo xidho inaad waddo ood ka leexato. Haddiise aad u baahato ood gaadiid kala weydo oy naftu ku qabato, waad gaadiidsan kartaa, waad ogtihi. Idan geela hadyiga ah saysan u bannaanayn una fiicnayn in la gaadiidsado, sidoo kale waxaan fiicnayn baan aaminsannahay buu idhi addoontaadii aad xoraysay ee Ilaahay dartii u xoraysay intaad ka daba tagto inaad meersatood guursato. Waa nin sadaqadiisii ka daba tegay baad noqonaysa, nin hadyigiisa ka maarmi waayaad noqonaysa, ey matagiisu ku noqday baad noqonaysaa. Haddaan Khuraasan waa hawl culus wey, qiyaas xoog badan weeye meeshuu ninka Khuraasanya tilmaamay. Faqaala uma kaana wuxuu noqonaya ka raakibi nin koroo gaadiidsaday badanat ay hadyahu, hadyahu badana halka marka hadyigaa loo wadaa, geeli caadigaa looma wado. Walbudna jacalnaa lakum wey min shacaa'ir illah. Faqaala Caamir Shacbi wuxuu yihi xadaanii Abu Burda, Caamir abi Burda, Caamir bn Cabdillaah, Abu Burda oo Caamira oo taabiciga ah ayaa ii tabiyey can nabi abi Cabdillahi bni Qays Abu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu. Qaala Abu Muuse wuxuu yidhi qaala lahum rasuulu llah, rasuulka muslimiinta wuxuu ku yidhi alaaatun saddex. Mafhuumu lcadadkuna waa hayru muctabarin, mafhuumka cadadka meesha ku jira waa hayru muctabar. Saddexdaa keliya unbaa laba ajir la siiyaa lagama wado, ee waxaa loo jeedaa saddexdani waxay ka mid yihiin dadka laba ajir loo qoro. Sunnada waxaad ku marteen qofka qur-aanku uu dhibayo xaggana dadaalaya ee asagoo shaaqun calayhi akhrinaya ee tactacahaya, laba ajir baa loo qorayaa. Ninkii sadaqa bixiya ee qaraabadiisa siiya laba ajir buu leeyahay, sadaqatun wasila. Ninka xaakimkaa ee xukumka qadaha intuu rido ku habsada laba ajir buu leeyahay. Dad badan bay shareecadu laba ajir u sheegtay. Ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayn, qur-aankaad ku aragteen oo dadka ahlu kitaabka ee islaamay oo kale ah. Aayaddu waxay ku soo degtay sidii la sheegay Salmaan Al-Faarisi, Cabdullah bn Salaam alyahuudi alisraa'iili, waad garanaysaan, dhibba ma laha. Waxaan u jeedaa alaaatun, mafhuumu cadadkaasi waa hayru muctabarin. Alaaatun saddex, lahum waxaa u ahaaday ajraan, laba ajir bay leeyihiin. Saddex laba ajir baa loo qoraa saddex ruux. Ka koobaad rajulun way min ahli kitaab, nin kitaabi ah oo yahuudi ahaa ama nasraani ahaa oo Nabi Muuse soo rumeeyey diintiisana ku dhaqmay, ama Ciise rumeeyey diintiisa ku dhaqmay. Aamana binabiyihi, nabigiisa horuu rumeeyey, wa aamana bimuxamadin, marka nabiga Alla soo dirana waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, falahu ajraan, waa mu'minu binabiyeyn wa bikitaabeyn. Idan laba ajir buu leeyahay. Diintii hore uu ku dhaqmi jiray ee uu bacda qabla tabdiil uu ku dhaqmi jiray ee uu ku toosnaa iyo todambaa la iskugu daraya, laba ajir buu leeyahay. Midka labaad waalcabdu almamluuku, addoonka lahantay waa nin addoona, Idaa addaa xaq Allah, xaq ilahay hadduu guto, waa addoon xaq ilaahay gudanaya oo ilaahay caabudayo oon u shariig yeelaynin oo salaadii iyo soonkii iyo wixii khayr oo dhan la imanaya, wa xaqa mawaaliihi, iyo sidiyaashii xaqooda gudanaya, sidiyaashiisii ogaasidii asaga lahaa xaqiisii waa ka soo baxay, ilaahay xaqiisina waa ka soo baxay, laba ajir buu leeyahay. Ninka saddexaad, wa rajulun weeye kaanat cindahu ama, nin lahaa addoon yatawa u galmoodo, addoon buu lahaa uu u galmoodo, faaddabaha markaasuu tarbiyeeyey, faaxsana ta'diibaha, tarbiyadeedii uu wanaajiyey, diintii buu baray, wuu rabayadeeyey, hawshii guriguu baray, wax walba haween u baahnaayeen buu baray. Faadabaha fi riwaaya wacallamaha wa axsana tacliimaha. Adabka marka waa maxay? Waa in akhlaaqda wanaagsanayd la baro, akhlaaq alfaadila. Waxaana ka mida diintoo la baro, shareecadoo la baro, wax walba howl guri oo la baro. Waxay u baahnayd dumarku waa iska howlo badan yihiin. Fa axsana ta'diibaha, kadibna wanaajiyey edbinteedii iyo tarbiyadeedii, wa callamaha, khayrka baray, fa axsana tacliimaha, khayrkana baray oo tacliimteediina wanaajiyey sidii wax loo bari lahaa. Ilaan dad baa tacliim fiican ku bari, waxbaan ku barin kulligoynay. Uma intaa kadib actaqaha, xoreeyey, fatasawajaha, guursaday. Intay meelaha ku rafaadi lahayd ama ay noqon lahayd qofaan mas-uul laga ahayn, dumarku waa iska hili bisile, kadibna guursaday oo xaas ka dhigay, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Warkaada Khuraasaan aad tidhi ninkaas waa nin hadigiisi kore, waxba kama jiraan, saasaa nabiga ka sugan, maxaad ka leedahay? Qaala Caamir wuxuu yidhi, Shacbi, Caamir Shacbi wuxuu yidhi: acطaynaakaha, mas'aladan aan kuu dhiibnay, mas'aladanoo cad baanu kuu dhiibnay, oo ah ninkii addoontiisii intuu tarbiyeeyo oo diinta bara kadibna xoreeya, haddana guursadoo meher fiican siiya. Riwaaya waxaa ku jira fa amharaha mahran jadiidan, meher cusubna siiya oo haweenay xora ka dhiga, mehersada, meherkeedii farta ka saara, falahu ajran, laba ajir, laba hawaab buu leeyahay. Caamir wuxuu acطaynaakaha, mas'aladan aan kuu dhiibnay aad raadinaysay ead ku khaldanayd. Acdaynaaka hadda waxaad u qaadanaysaa inuu u jeedo hee Saalix ibnu Xay alraawi can Caamir. Daahirku waa sida acdaynaaka damiirku inuu loo celiyo raawigii ardaygii Shacbi ee ah Saalix ibnu Xay ma aha, waa lirajul Khuraasani, ninkii su-aasha keenay buu ku jeedaa. Riwaayada Muslim baa caddaysay xadiidka 387 ka fiiriya fi kitaab aliimaan. Caamir wuxuu uhi: acdaynaaka, waxaanu ku siinay bikayri shayin, mushaar la'aan, mushqayad la'aan, annagu waxba aan kaa qaadanin baan ku siinay. Bikayri shayin waa nakirahe fii siyaaqi alihbaat laa tacumu. Waxaa loo jeedaa amri dunyawi ah. Ajir waan kaa helnay, masaladan kuu dhiibnay oon kuu fatwoonnay bisanad almutasili, ajir waan kaa helnay, laakiin maanan kaa qaadanin bikayri shayin dunyawiyin, lacag buu u jeedaa, lianna nakira fi siyaaqi alihbaati laa tacumu. Ayib, waqad kaana yurkabu, waxaa loo gaadifuuli jiray fii maa duuna, masaladan wax ka liitoo ka yar, ila Madiina loogu safri jiray buuri. Ciraaq ma hadda aan kugu sheegay xadiidka, Madiina loo aadi jiray. Masalada maanta aan kuu faa'day masale ka yar baa loo safri jiray, laakiin annagu bikayri shayin baan ku siinay, qabso. Khuraasaan, Khuraasaan baan ka imid iyo haddaan reer Khuraasaan idhahnaa iyo fadwada baatilka iska joojiya, xadiidka qabsaa lagu yidhi. Acdaynaakaha masalada bikayri shayin, bikayri ajrin wa ujuuratin weyaata. Waqad kaana, arrinku wuxuu ahaa, yurkabu, mid loo gaadifuro, loo safro, ee yurxal wey, waa loo safri jiray fii maa duunaha, masalada masale ka yar, ila lmadiina loogu safri jiray. Shacbi waa kibaaru taabiciin, asagaa wuxuu soo guurinayaa masaladan masale ka in loo safri jiray. Yuu ka soo guurinaya? Yaa safri jiray oo u rixlaysan jiray masale yar, masiiro safar hal bil loo soconayo? Saxaabadu u jeedaa, kibaaru taabiciin iyo saxaabadaa sidaa yeeli jiray. Xadiidkuna fi saxiixayn sanadan wa matnan. Waxaanu gaari doonaa in sha Allahu tacaala 970 ku gaari doonaa kitaab aladab 970 waad fiirin karta. Waxaa ku iman doona Sayidina Jaabir bn Cabdillahi Alansaari oo ka safray Madiino oo u safray Masar ama Shaam oo aaday Cabdullahi bnu Unays Aljuhani, xadiis loo sheegay. Maxaa li saxaabigaas oo Shaam markaa jooga ama Masar jooga Ayaa wuxuu nabiga ka warinaya xadiid oo ah dadku aakhara waxaa la keeni doonaa iyagoo qaaqaawan, yuxsharu nnaasu, yuxsharu alcibaadu yowma alqiyaamati curaatan. Yaa wariyey xadiidkaas? Cabdullahi bn Unays Aljuhani. Yuu ka wariya? Rasuulka. Xaggee jooga? Meel heblo. Hal buu kooraystay, kabaalka ku riixay, kadibna waa safray, bil buu sii socday. Saxaabigii buu u tegey gurigiisii. Ninkii waardiyaha ama gacayr wuxuu yaa jooga guriga? Waa joogaa. U sheeg Jaabir bin Cabdulaahi baa ku taagan. Jaabir Cabdillahi Alansaari baa haa, soo galdha buuri. Markaan soo galay buu igu soo orday, way mucaanaqeeyey, fatacaanaqaa tawiilan. Gormaa ugu dambaysay? Rag waa hor isugu dambaysay. Jaabiro, maxaad soo doontay? Hal xadiis baan u imid. Haddaba horta bal soo fadhiiso, aan ku sooriyeeyo, naso, kabaha iska siib, markaasaan xadiidka kuu sheegi doonaa. Mayuu yidhi, horta xadiidka igu taabo, ama aan kula qadayo, ama aan noqda aniga ii taallaaye. Xadiidkii baa loo sheegay. Jaabir baa bil u safray, waqad kaana yurkabu fii ma duuna ila lmadiina, sidaasuu ka wadaa. Waxaa ka mid a Busr ibn Cubaydillaah, saxaabiga la odhan jiray, taabici waana taabici kabiira la sheegaay. Asaguna wuxuu yidhi: in kuntu la arkabu ila almisri min alamsaar fi alxadiiث alwaaxidi. Daarimi waa ku sheegay fi muqadimati fi sunan bisanadin saxiix. Hal xadiid baan intaan maqla waxaan u safri jiray meesha laygu sheegay, bil baan u socon jiray, magaalo magaalooyin ka mid aan u aadi jiray. Abulcaayat Arifaaci waa kii asaguna yidhi: waxaanu saxaabada xadiid, taabici baan xadiid ka maqlaynaa, saxaabi buu ka warinayaa, saxaabigii baan ogaan inuu nool yahay. Markaan inuu nool yahay waan u safri jiray lialabi culuw lisnaad, asanad alcaali. Wuxuu yidhi: kuna nasmacu alxadiida can asaxaabati falaa narda xataa narkaba ilayhim fanasmachu canhum minhum, ilaa ayaga aan ka maqalo. Daarimi ku sheegay fi sunan bisanadin saxiix. Idan saasaa la yeeli jiray, laakiin maanta Khuraasaan inaad ka soo safartay ahayde iska qaaduu yidhi, iska qaado. Caamir saasuu ujeeda fadliga marka ku jira taas. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaal xadaثna Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi qaal xadaثna Abu Burda ibn Cabdillahi bn Abi Burda qaala wuxuu uhi: samictu Aba Burdata Caamir yuxadiثu can abihi Cabdullahi bn Qaysa Alashcari qaala wuxu uhi Abu Muusa weeye, qaala rasul sal ly slam: almamluuku lahu ajraan. Almamluuku addoonka lahanto, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Xadiidka haddaad soo marayseen, laakiin ariiq kale waxaan ka booday. Xadaثna Maxamed Cala Abu Kurayb Alqushayri qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad ibnu Usama can Burayd. Xamaad ibnu Usama inuu yahay baan jeclahay. Wadaadka muxaqiqa asagu wuxuu leeyahay waa Xamaad ibnu Zayd, Cabdullah Sacad saasuu yidhi, laakiin Abu Usama huna hadduu dhaco waa Xamaad ibnu Usama. Xadana Abu Usaamata Xamaad ibnu Usama can Burayd ibni Cabdillaah can abiihi, cafwan, can Abi Burdata Caamir can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasul sal slam: almamluuku addoonku alladii mamluugaasoo yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbihi, rabbiga cibaadadiisa wanaajinaya, oo yu'addii gudanaya alladii furida wixii lagu waajibila gudanaya, ilaa sayidi u gudanaya, wayu'addii gudanaya ilaa sayidii sayidkiisana u gudanaya, alladii waajibkii furida lagu waajib yeelay, xilkii la saaray. Furida ay wujiba calayhi aw wujiba aw luzima ulzima bihi. Maxay tahay wax lagu waajib yeelay? Altaacatu in la maqlo, loo hogaansamo sayidka, wاlnasiixatu in loo khayr miiro. Lahu ajraani, addoonka laba ajir buu leeyahay. Almamluuku aladii yuxsinu cibaadata rabbihi wayu'addi ila sayidihi aladii furida alطaacatu wاlnasiixatu weeye, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Wa fi saxiix alladii calayhi min alxaqi wاlnasiixatu wاlطaacatu, saasaa yaa ku yimid meesha aladii furida ah alladii calayhi min alxaqi baa ku yimid fi saxiix Albukhaari. Dhibba ma laha, waa isku macno. Addoonka Ilaahayna caabuda, waajibka laga saaray xagga sayidkiisana guta oo ah inuu adeeco, xaggana uu daacad u noqdo, laba ajir buu leeyahay buu xadiidku idiin sheegay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi xadaثna Abu Burda ibn Cabdillahi bn Abi Burdata qaala samictu Aba Burda yuxadiثu can abiihi qaala qala rasul sal slam: almamluuku lahu ajraan, addoonku laba ajir buu leeyahay. Addoonkee hadde? Idaa addaa xaq Allahi, markuu xaqa Ilaahay guto, fii cibaadati ugu xaq ahaa, Ilaahay in la caabudo ood u shariig yeelin ood adeecdo oo xumaha iska ilaaliso, samaha aad ku toosta Ilaahay haddii xaqiisii ah. Aw mase qaala subhanahu wuxuu yidhi fii xusni cibaadatihi aladii addaa xaqa Allaahi, meesha fii cibaadatiha waxaa lagu bedelayaa fii xusni cibaadatihi, xaqa Ilaahay cibaado wanaag ahaa guta, iyo wa xaqa maliikihi kii lahaa xaqiisi guta, alladii maliigaasu yamliku asaga hanta, laba ajir buu leeyahay isaguna. Baabun alcabdu raacin, halka xadiid baan ku daraynaa insha Allah. Alcabdu addoonku raacin waa mas'uul. Addoonku waa arraaci, waa ninka xilka loo dhiibay, xilkaasoo waajib uu ku yahay inuu si fiican oga soo dhalaalo, si fiican oga soo baxo. Xadada Ismaaciil bn Abi Uways Alasbuxi qaala xadaanii Maalikun oo abtigii ah can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum can ibni Cumara, waa mowlihiisa Cabdullahi bni Cumar, ana rasul sal slam qaala, nabig wuxuu uhi kullukum dhammaantiin, qof walbo adduunka jooga oo nool oo mukallaf ah, raacin waa mas'uul. Xataa haddaadan xaas lahayn oo carruur lahayn oodan amiir ahayn oodan mas'uul ahayn oo shaqaadan haynin oodan shaqaale ahayn ood hanti lahayn oo xataa addoommo iyo dameera midnaada mas'uul ka ahayn, naftaada raaci ku tahay, naftaada mas'uul ka tahay. Naftaada waxaa la rabaa inaad xumahana ka ilaaliso, samahana aad ku qasabto, xaqa Rabbi ay ka soo baxdo, ayadana aada ku xadgudbaan lagaa doonaya. Saasuu nabigu kullukum yidhi, waa qaacida jaamica maanica. Kullukum dhammaantiin raacin ee waa mas'uul, waa nin xoolo la raacsaday, xil loo dhiibay wey mid kasta. Wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa la weydiinayaa can raciyati, wixii la raaciyay baa la weydiinaya. Axad walbana aakharo wixii mas'uul looga dhigay baa la weydiinaya, adduunkuna aadamaha kula xisaabtamaya. Falamiiru ninka mas'uulka ee waaliga amiirku, alladii amiirkaasu cala naasi dadka mas'uulka xilka u haya, raacin waa mas'uul, waa adhi jire. Waa meeshay fuqahadu ka qaateen alwaali he waa naa'ibun, alwaali waa naa'ib, suldaanku waa naa'ib, imaamku waa naa'ib. Imaamada iyo siyaasadda iyo xilka wilaayaduna waa maxay? Waa wasiilo. Maxaa loo sameeyey? Waa adeeg. Adigu adeegaa tahay, gacan yaraa tahay markaad xil noo hayso, markaad madaxweyne noo tahay ama amiir noo tahay ama gubernatoriya barasab aad noo tahay, waxaad noo tahay qawsaar, annagaad qawsaar noo tahay. Gobolka degdegma waxaad noo tahay qawsaar xoolaha raaca. Xoolaha raaci waa maxay? Waa dadka. Laakiin hadda xeelka maxaa loo qabtaa? Xeelka waxaa loo qabtaa in lagu danaysto, dhaqaala laga helo, wax lagu dhaco. Sharciyan waxay qabtaa musiibaad gacanta la gashay, xil baad gacanta la gashay, ari dhib badan baa tiri waan maamulhaya, waan aroorini, waan raaci, gudunaha dawcadaan ka ilaalini, dhurwaan ka ilaalini, baadidiisa bugtidaan kontarooli, adaa mas'uul xilka la galay. Falamiiru amiirka alladii kaasoo cala naasi ummadda hor jooga, raacin waa nin xoola qowsaar weeye, xoola loo dhibtay, huwa mas'uulun can raciyati baa la weydiinaya, aakharaa la weydiin xilkii loo dhiibay, adduunkana waa lagula xisaabtamaya. Wاrajulu qof ninka zawjkuna raacin asna waa mas'uul xoolo la raacsaday calaa ahli beyti, guriga uu mas'uulka ka yahay dadka jooguna raaci u yahay. Wa mas'uulun waa la weydiin adduun iyo aakharaba can raciyatihi, wixii la raacsadaa la weydiinaya. Wa cabdurajuli addoonka ninka addoonkiisuna asagun waa raacin, waxaa la raacsaday calaa maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa uu mas'uul ka yahay inuuna baatulin, dayicin, ku xadgudbin, ilaaliyo. Wahuwa mas'uulun canhu, asna waa la weydiin maalka asaga. Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dadow dhammaantii waxaa tihin mas'uuliin iyo qowsaaro, nin walbana wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Walxadiidu bisanadi walmatn fi saxiixayn, sanadkan uu ku yimaadaa fi saxiix Bukhaari wagayrihi oo Muslima sanadan wamatnan, laakiin hadda wuxuu gooyey Bukhaari ikhtisaan u gooyey haweenaydii, zawjadii buu gooyey oo ku timid halkaa hore. Wاrajulu raacin cala ahli beytihi wahuwa mas'uulun can raciyatihi. Waxaa ku xiga walmar'atu haweenayduna raaciyatun cala ahli beyti zawjiha, haweeney waxay mas'uul ka tahay guriga la keenay joogto yay mas'uul ka tahay. Wahiya mas'uulatun canhu, ayadna waa la weydiin inay daryeesho, ku dadaasho guriga, carruurta, ubadka, mudanaya marti, qaraabada, dadka jooga, addoommada, kulli ay iska ilaaliso kuna dadaasho.
Maxaa la isweydiinayaa? Intaasaa u baahan in la sharxo wax yar, intaasaan kaga baxayna mise waan dhammayn karaa baabka. Waxaa ku yimid xadiidi Anas, nabigu markuu xadiidka sheegay waxaa ku yimid mid walba waa mas-uul, dan iyo mas-uuliyad baa la raaciyey, waa la weydiin doonaa aakhiriya adduun baa lagala xisaabtamay. Nabigu markuu yidhi, wuxuu yidhi subanuhu: faacidduu lilmas'alati jawaaba. Muslimiinay, nin walba wixii la raacshay ee loo dhiibay baa la weydiin doonaaye, su'aasha aakharo jawaab u diyaarsada. Su'aasha aakharo ee xeelkaad haysaan laydin weydiin doono jawaab u diyaarsada. Waxay nabi allow, maxaa jawaab noqonaya aakharo nalaga rabo hadda inaan diyaarsanno? Acmaal albiri buur. Nin walba xilkii loo dhiibay inuu si fiican uga soo dhalaalo, xadgudubka iska ilaaliyo, idabdarrada, shaqoxumada, dayaca, daryeel la'aanta iska ilaaliyo. Taasaad ku badbaadaysaa. Macallinka dugsiga qur-aanka dhigaya waa raaci, carruurtu wuu raaci ka yahay, waxbaridoodii, daryeelkoodii, ka warqabkoodii. Dukaan ninka ka shaqeeya waa mas-uul, xil muslimiinta ninku waa mas-uul, mu'adinku waa mas-uul, imaamku waa mas-uul, bulshada salaadda qaabka loo tujin, dadka musaliinta tukanaya tabardaradooda, degdegooda, culayska xanuunka uu la socdo, wakhtiga ilaalintiisa, salaada kontaroolkeeda, awqaadda, nin walba waa mas-uul. Wax nin qof aan mas-uul nabigu ma jiro. Nin walbana aakhiro wax laga rabaa xilkuu hayay, su'aashii laga weydiin lahaa inuu u diyaargaroobo. Haddaad ka soo baxdana badbaada, haddii kale naar baa ku quwaxdan rabbi ku cafiin. Xadiidkii abur waxaa ku yimid hawshan ayada ah: maa min raaci ilaa yus'alu yowma alqiyaama. Nin walboo raaci ah maalinka aakharo su'aal baa laga weydiin doonaa xilkii uu qabtay iyo mas-uuliyadda. Maxaa la weydiin? Nabi allow, aqaama amra Allaahi am adaacahu? Xilkii Ilaahay miyuu ka soo baxay mise wuu dayaco baylihiye baa la weydiin doonaa. Xadiidu Anas waxaa ku yimid: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah. Ilaahay baa weydiini. Hadda lama sheegin wa kullukum mas-uulun can raciyati, laydima caddayn yaa idin weydiinayo, rabu alcaalamiin. Nin walba wixii la raacsaday baa la weydiinaya maalinka qiyaamo. Xafida dalika, axafida dalika am dayacah? Xilkaa ma ka soo baxay mise wuu dayacay baa la weydiinaya. Hawl khatara wey, iska ilaaliya, ha fududaysan. Nin walba waa mas-uul. Dad mas-uul nooga tahay keliya inaad korontada marna shido marna aad demiso, aakhara waa lagulaga xisaabtamaya intaan adduunka la gaadhin. Nin aan mas-uulayn ma jiro. Su'aalaha marka aakharo ee ku saabsan xilalka aad haysaan jawaab u diyaarsan, nabigaa idin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiso dariifa ah baa halkan ku jirta. Waliid ibn Cabdilmalik ba waxaa u tegoo booqdiyey alimaam Azuhri baa u tegay, Ibnu Shihaab Azuhri. Show qolyahan boqorrada ah been baa lagu daldalaa. Wadaaddaha waxay u tabiyeen oy ku akhriyeen iyagoo show boqorka wax ka doonaya, waxay dhaheen: xadiid baa nabiga aan ka hayna, xadadanaa fulan can fulan, hee nabigu wuxuu yidhi Ilaahay markuu ninka khaliif ka dhigo ee yaktubu lahu alxasanaat wa yacfuu canhu asayi'aat. Marba haddaad khaliif noqoto, madaxweyne noqoto, wixii xasana waa laguu qori, wixii dembina waa cafis. Waliid baa intaa show u wallacayba intaasuu haystaa. Zuhri oo dee muxadis nacay baa u yimid, markaasuu xadiidkaa ka warran, wuxuuhi waa kadib cala Allahi wa calaa rasuulih. Xadiid ma ahee, been baa lagaa dharjiyey, alla iyo rasuulka lagu been abuurtay. Xadiidkan u sheegay marka oo u daldalay xadiidka Anas iyo xadiid haddaan sheegayay buu ku sii daayay bisanad. Markaasuu wuxuu ihi Waliid wuu yaabay, wuxuu ihi ina annaasa layaguruunana cala Allah wa fii diinihim wa fii diinina. Wuxuu ihi dadku waa na dagahayaa, wax badan bay nagu xaabiyeen, maxayna kharibeen oo wixii aan haystay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Bal nin walba ninkuu ka xilbuwan yahae wuu ka cadaab kulul yahay hadduusan ka soo bixin. Ninba ninkuu ka tabaryar yahay ee ka xilyar yahay yuu ka roon yahay. Xadaana Axmed bnu Ciisa, iikaadi sheekhow iikaadi. Qaala wuxuu xadana Cabdullahi bni Wahbin qaal akhbaranii Makram bn Bukayrin can abiihi can Cabdillahi bni Sacad Attaymi mawla Caaisha zawji Nabi sal ly slam qaala wuxuu ninka Cabdullaahi ibnu Sacada: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu baan maqlay yaquulu asagoo Abu Hurayra mawquufan min fatwaahu: alcabdu addoonku idaa ataaca sayidahu, hadduu sayidkiisa ateeco uu u hogaansamo, faqad ataaca Allaha caza wajal. Sayidku addoonku hadduu sayidkiisa ateeco fi lkhayraat wey walmubaaxaat, laa fi lmacaasi, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Faqad ataaca Allaha caza wajal, Ilaahay buu ateecay.
Faidaa casaa sayidahu, sayidkiisa hadduu ku gacan saydho oo amarkiisi khilaafo, nahyigiisina jabiyo, faqad casa Allaha caza wajal, Ilaahay buu caasiyey. Xadiidku isagoo marfuuca yuu yimaadaa bilafdin aakhara fi saxiixayn. Daciif lisnaad buu wadaadku yidhi, laakiin wuxuu u jeeda Cabdullahi bnu Sacd baa majhuula, jahalada wax ma yeelayso. Cabdullahi bnu Sacad mawla Caaisha, Bukhaari wuxuu caddeeyey nasa calaa samaaci min Abi Hurayra, waana mutaqadim. Ibnu Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, wax jarxiyey ma jiro. Bukhaari iyo Ibn Abi Xaatimna lam yadkura fiihi jarxan walaa tacdiilan. Ixtaja bihi lbukhaariyu wa athnaa shahaadadii Daarimi waad ogtihiin. Marka waa Xasan lisnaad, Xasan lisnaad wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.